Hello everyone, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta. Cashirka maanta aan dhigano waxa waaye wada sheekeysi markino marka cashirkii saddexaad aan maroonaa. Live within your means dialogue. It is such a shame we are so broke. Everyone is splurging out there. I feel like 2 cents. Tomorrow is our payday and we are going to be loaded, aren't we? What we earn is just a drop in the ocean compared to Steven. That guy is born with a golden spoon in his mouth. It is time you came down to earth and learned how to live within your means. So marka ereyada farta madow ku qoran marka vocabulary-geena waaye, macnahooda marka meesha ka qoraynaa. Vocabulary: broke. Broke, having little or no money, waa lacag yar markaa haysatid ama lacag la'aan, broke, that's the word. Splurge waxa waaye spend money freely, markaa lacag saarta u isticmaali kartid, micnihii lacag badan markaa qabtid saa doontaa ka yeeli kartaa, or extravagantly, micnihii markaa ku dheedheeleyso camal. Feel like 2 cents means to have a feeling of complete worthless, markino micnihii qof oo markino oo qiimo lahayn camal marka qofka isku arko, or unimportance, micnihii waxaan muhiim ahayn. Micnihii feel like 2 cents waxa waaye micnihii waxa markino qof la yareysan kara camal hataa. Loaded waxa waaye having a lot of money. Loaded markaa maqalnone lacag badan qofka qabo loaded waaye. Marka loaded waxa waaye having a lot of money, wealthy, qof oo qani ah, waa qani, lacag leeyo markino, well loaded. And a drop in the ocean waxa waaye a very small amount, markino micnihi dhibic haddee badda ku dhacdo micnihi baddaa ka badan maano, saas waaye. Marka a very small amount waa wax yar marka haysid. Born with a golden spoon in one's mouth waxa waaye born into a wealthy family, micnihi cid taajiriin haddaa ka dhalatid macnaheeda waxa waaye sarbeebta born with a golden spoon in one's mouth. Come down to earth waxa waaye to become realistic, markino caadi, markino xaqiiqda ku noolow camal waaye no, micnihi to become realistic, markino markaa ogaatid micnihii xaaladda see tahay, markino arrinka markino adiga. So come down to earth waxa waaye marka qof walbo markuu xaqiiqda oo ku nool yahay ogolaado, to become realistic. Live with one's means macnaheedu waxa waaye tabartaada taagsa camal waaye af Soomaaliga. To spend less, wala wax yar qarash garee, or only as much as one is earning, micnihi adi lacagta oo kusoo gasho ka badan inaad ku noolaato qalad waaye. Micnihi markaa shaqaysid paycheck-gaaga iyo noloshaada inay isku jir noqdaan waaye. Marka live within one's means macnaheeda waaye your income inaad ku noolaatid. Marka wixii oo adiga kusoo galo bes, maani deen iyo waxaas inaad ku noolaatid mala rabo. Casharka dhan maanta baranayno waxa waaye markino taagtaada tilaabta camal waaye. So marka mar kalaan ku celihaynaa, waxa waa casharkii saddexaad, live within your means dialogue. It is such a shame we are so broke. Everyone is splurging out there. I feel like 2 cents. Tomorrow is our payday and we are going to be loaded, aren't we? What we earn is just a drop in the ocean compared to Steven. That guy is born with a golden spoon in his mouth. It is time you come down to earth and learned how to live within your means.
Marka waa ka vocabulary, waa kana. Marka la akhrista, then exercisekeeda tageynaa, adinkaa laidinka rabaa. Marka exerciseka sheekada waxa waaye fill in the gaps with appropriate expression. Marka meelaha bannaan ku buuxi expressionka saxda ku ah. Live within one's means, splurge, loaded, a drop in the ocean, feel like 2 cents, come down to earth, broke, born with a golden spoon in one's mouth. Su-aalihiina waa kuwaana. Marka su-aalaha u fiirsada, adinkaa laidinka rabaa. Marka su-aalihiina waa kuwaana, A to H Y. Marka casharkeena afraad waxa waaye, marka casharka ku xiga maanta waxa waaye fed up with cutting corners. Fed up with cutting corners. Dialogue. The new year is just around the corner. It is time to shop around for bargains. Yeah, you are right. Everything is sky high nowadays, and I'm fed up with cutting corners just to make ends meet. Why don't you cut down on smoking then? You might say I'm making excuses, but it does give me some solace. Get out of here. Marka ereyada farta madow haddana vocabularygeena waaye. Vocabulary: around the corner waxa waaye very near. Around the corner, very near, wax soo dhow waa wax dhow. Shop around waxa waaye to go to several shops before you decide what to buy. Dukaamo badanaa wareegeen oo shop around, markana dukaamo badanaa fiirfiirine priceka kan ugu raqiisa u heshid. Sky high, very high, macnihi wixii markay kor wax sarreeya ay tahay, very high, sky high. To be fed up with, annoyed waaye, waxa ka caroohaysan oo ka xanaagsan tahay, unhappy, aadan ku faraxsaneen, bored, especially with a situation that has existed for a long time. Marka to be fed up with macni dhib markasta oo waqti dheer ku haya camal, shaqo la'aan camal, you gonna markino annoyed kana naqane, unhappy aa naqane. So marka waxa waaye to be fed up with, annoyed, unhappy or bored, especially with a situation that has existed for a long time. Cut corners, do something perfectorily so as to save time or money. Micnihi waxa waaye no markino waxaa soo gada jirta kiilo haddaa cuni jirtay, markino nus kiilo camal aa cune. Markino cut corners kuwaas waxyaabahaas aa yaryarayhays, cut corners kuwaas aa la dhahaa, si lacagta isu kaa gaagaarto. Micnihi waxyaaba qaarkood, micnihi culeyskaa yareehe ama kale wixii weightkaa soo gada jirta, kiilo haddaa gada jirtay, waxaa gadaya nus kiilo iyo rubuc camal. Marka yaryareyskaasaa la dhahaa cut corners. Make ends meet, to have enough money to buy what you need to live. Make ends meet waxa waaye waxaaga inaa isku isdeeqsiin kartid waaye, no, saas waaye. To have money, to have enough money, lacag kugu filan markaa haysatid, to buy what you need to live, waxa ku noolahaysid bes lacagta. Marka make ends meet waxa waaye lacag badan ma qabtid adiga, lacagaha inta uu noloshaada leedahay aad sameynaysaa bes taas. Cut down on waxa waaye to do or use less of something. Cut down waxa waaye wax jar waaye, moogta, markino ama use less of something, wax yaraa isticmaali. Haddaa adiga Micnihii bishii dhan isticmaali jirteen 10 kiilo camal, maybe waxaa isku cariiriyeysin 7 kiilo camal, saddexdaas kiilo lacagtooda saving waaye. Marka make an excuse waxa waaye to give a reason, markino to give a reason for doing something you shouldn't do it. Micnihi waxaada sameyn lahayn haddaa sameysid, markino excuse-ka oo qofka sameynayo saas igaga naqatay iyo waxaas waaye. Give a solace, give solace waxa waaye to help and comfort, micnihi wax ku caawinayo oo ku dejinayo. When you are feeling sad, markaa murugo dareemaysid ama worried aa walwalaysid. Get out of here waxa waaye use it to express disbelief, wara naga tag camal waaye moogado. Marka waxaa loo isticmaalaa use to express disbelief, waxaada markaan oo wax oo maarkin oo rumaysnayn camal. Marka hal mara ku celiyeynaa maarkin oo sheekad wada sheekaysigii intaa su-aalaha u gelin. Marka waxa waaye set four aan marownaa. Marka fed up with cutting corners. The new year is just around the corner. It's time to shop around for bargains. Yeah, you're right. Everything is sky high nowadays, and I'm fed up with cutting corners just to make ends meet. Why don't you cut down on smoking then? You might say I'm making excuses, but it does give me some solace. Get out of here. Marka waa kaa ereydin waa kuwaya. Marka su-aalaha aan tegayna exercise-ka. Exercise-kana waa kan. Marka waxa waaye fill in the gaps with the appropriate expressionka. Expressionka ku habboon meesha in la geliyo waaye. Cut corners, sky high, make ends meet, cut down on, around the corner, shop around, be fed up with, give solace, get out of here, make an excuse. Su-aalihiine waa kuwaana, kuwa meelaha banaan ku buuxiyeysin waa kuwaana. Waxa waaye A to I. Marka akhrista wixii lagu buuxin lahaa adinkaa laydinka rabaa insha Allah. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.